Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaamay, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maanta insha Allah duubistan waxaa iska leh hooyo macaan Bashaara Bilkhayr. Waxay dhaheen everything is possible, wax kaste waa macquul. Marka wax kasta Ilaahay unbaa ka yeeli karo, waa idanka Ilaahay wixii ku yimaado basaa la helaa. Marka muraadka Allaha sahlo. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrimaha fertilityga ama ilmo raadista. Ilaahay baa bixiyo. Walaalayaal oo raalli ahaada, barnaamijkan waa idinka soo daahay. Ayaamankaana qolalka kama baxo oo kama dhiibo aniga qaas ahaan, Maamo Waan ahaan. Kheyr Allah siiyo walaalaha barnaamijyada caafimaadka daadaheeyo oo qolalka ka dhiibo, konferenyada ama gruubyadaba. Marka ka raalli ahaada, laakiin aniga qeybteyda ayaamahan waa ka daahay. Hadda iyo dan insha Allah meelo badanaan ku fiiri doonaa, barnaamijyo badanaa noo socdo. Marka fertilitygana insha Allah intii aan ka kaseyno waa ku socon doonaa. Marka walaalayaalow, horta fertility journey ama safarkaas oo maaragtay ilmo raadinta qofka markuu galayo, waxaa fiican in uu qofku maaragtay ardaynimo usoo xaadiro oo maaragtay uu qoro waxyaabo badan oo muhiim ah. Waana ognahay walaalihii u hagar baxay ee arrimahaas sameeyeen, Ilaahay ubad waa ugu deeqay. Qaarkoodna caafimaad darradii haysatay ama nafaqa darradii haysatay way kasoo kabteen. Marka walaalayaalow, markaad listi wadatid ama aad wadatid jadwal aad ku socotid, way kaaga howl fudud tahay markaad maalinba dhinac kasoo qabatid. Horta kow ha laga bilaabo weightka, oo weightkaagu waasee. Weight waxaan ka wadaa hilibka korkaaga, cayilkaaga, miisaankaaga, qof walba suu u yaqaano. Marka miisaankaaga dhakhtarka wuxuu ugu talagalay in go-an, intaas go-an xabiibtee ma tahay mase ma tihid. Marka insha Allah jadwalka ku darso. Midda kale, hooyo walbe haddii xagga ilmaha ay soo daahaan, waa muhiim inay caafimaadka hoose oo ugxaanteeda iyo caadadeeda ay u noqoto. Marka caadada haddaynan si toosa kaaga imaanin, ciladaa jirto, dhakhtarka insha Allah kala xiriir. Haddayse caadadaada jirto, weydii dhakhtarka. Hadba saad dhakhtarkaaga u wareysatid, wax weynay ka bedeshaa safarkaagan ilmo raadinta Ilaaha bixiye. Marka ugxaantana waxaa koriyo kolley wax la cunay, nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Marka cuntadaadu waasee, qudrad fresh ma cuntaa maalin walbe? Soomaali haddaan nahayna qudradda ma jeclin, fruitka xataa ma jeclin. Wuu dhacaa, waa lasoo gadaa, laakiin wuu nagu kor dhacaa badideenna, waad ogtihiin. Cid inta soo gadatay uu ka dhammaaday oo haddana soo gadatay uu ka dhammaado, maalin walba qudradiyaa dhammaatay la dhahayo, guri Soomaaliyeed waa yaryahay. Maxaa kuu soo haray? Shaaxa. Shaaxa caadiga oo Soomaali taqaano, shaaxaas shaaxaasna dilay, waa shaaxiina dilay. Shaaxaas shaax fiican maaha. Marmar waa ku tuura kartaa, laakiin shaaxaas shaax fiican maaha. Shaaxyo marka waxaa jira dhir ah oo u fiican makaanka, oo u fiican dhiigga, oo u fiican nafaqada. Insha Allah shaaxyadaasna mar kalaan ayagana faahfaahintooda geli doonaa, laakiin shaaxyadaas wax ka barta. Shaaxaas markii laga soo tago, cuntada freshka ah ama cuntada beeraha laga soo gurayo, cunto nool ah oo haddaad maaragtay midida dhex marayso, maaragtay cunto qoyan ah, walaalayaal, cuntadaas jirka looma gaaro. Rag iyo dumarba jirka looma gaaro, ilmaha sidoo kale. Cagaarka xagga dhiigga, haddii maaragtay dhiig la-aan aada isku aragtay ama dhiigga cas uu ku hooseeyo ama sideedaba maaragtay xataa xagga musqusha aa ku dhiban tahay, cuntada cagaaran maasha Allah looma gaaro. Cuntada greenka ah, maaragtay green leafy maaragtay vegetableka ah ma loo gaaro. Cuntadan cagaaran ayo nooc ah, walaalayaalow, annaga cunto uma naqaano, laakiin waa cunto aada u fiican. Hooyooyinka qaatana waa maaragta waa la ammaanay, xataa ilmahooda maaragtay maasha Allah waa ilmo xayiya. Waxaa u kaceynaa dhinaca nadaafadda makaanka. Makaanka iyo gudihiisa, walaalayaal, wuxuu rabaa wax la yiraahdo nadaafad. Caadadaa soo marto waad ogtihiin, Waxyaabo badan oo kalena dhaawac waa u geystaan makaanka. Qaylada, buuqa, hurdo la-aanta, walwalka makaanka cillado badan ay u leeyihiin. Ayaguba barashay ku jiraan, dhakhaatiirta hore u marta weli barashaa u socota naftirkooda. Makaanka wuxuu u shaqeeyaa sida maskaxda, waa qeyb maskaxda ku xiran oo pituitary glandkaada ku xiran, laakiin si gooniyo Ilaahay mucjisadaas goonidaasay u shaqeysaa. Waxa waaye Ilaahay dartiis, waxa waaye xibintan sida xibnaha kaleba ay keligood u shaqeeyaan u shaqeysaa, waana xibin la nadiifin karo. Waa wax la yaab leh, waa mucjiso. Waxa waaye waa meel la nadiifi karo oo haddii qofka uu ugu talagalo inuu nadiifiyo, age kastaa ku nadiifin kartaa maqaadirta Ilaahay. Waxa waaye adoo 40 jiro haddaad bilowdid isdaryeel, way soo noqonee, way soo noqonee, howlgalkeediyaa soo noqonaa, qoyaanadii hoosaa soo noqonaa, caadadiyaa imaanayso, inay saxantayna rabtaa. Laakiin haddii nafaqo uu ka waayo jirkaaga, makaanka waa qeyb edab leh. Waxay leedahay gabadhan waa gabar nafaqo darro maaragtay meel la fadhido, marka bal albaabadan aan xirxiro, goorigoor inay tahay, because qeybtaas waxay u baahan tahay dhiig badan iyo nafaqo badan iyo oxygen badan. Haddii marka wax allaala wixii ay rabtay qeybtaas makaanka uu waayo, wuu iska tagaa. Hadda keliyaha haddii qofka fariistoon, waa qofka waa dhimanaa. Wadnaha hadduu qofka maaragtay disease kaga dhaco ama Ilaahay nooma keenay xanuun qofka uu ku dhaco, qofku wuu dhimanaa haddaan daryeel caafimaad kale loo helin. Marka makaanka maxaa nadiifiyo? Raspberry waa fruit, waa kan hortiina yaalo. 5 maalmood bil walba haddii aad ka cabto keligiis ooda wax kala cabin, ood biyahaaga cad cabto, shaaxyadaada kale oo maaragtay green teaga ah oo fertilityga loogu talagalayna aada cabto, xibintan howlgalkeeda wuu soo noqonaa, way bilaabeen, waa arki doontiin, waa arki doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Laf dhabarta, lafta dheer ee dhabarka iyo makaankana xiriir wacanay leeyihiin. Qofka laf dhabartaas markii loo daliigo oo loo kululeeyo, haddaad dhul qabow joogtid, haddaad dhul kulul joogtidna riix riix lee ku filana loo daliigo, makaanka wuxuu bilaabayaa xarakaadkiisii iyo waa dareemeysaa gabadha, waa dareemay hadduu Ilaah yiraahdo. Makaanka wuxuu fadhiyaa caloosha, xundhurta inta ka hooseyso. Labadaada suul isku qabo, farahaada kale hoosu dug. Dhowr maro horena waa idiin sheegay, intaas yartaa u dhexeyso oo triangle-ka ah oo makaanka ku jiraa, saddex qayboodka ah. Faryareydaada meeshay taalana waxaa yaalo ovaryahaagii ama uvaanyada, qof walba wuxuu u yaqaano, ama ugxaanta meeshaa ku sidid. Walaalayaalow, markii caloosha la daliigayo oo la masaajeynayo, xoog looma baahno, pressure wax la yiraahdo looma baahno. Organ important ah aa ku jira meeshaas calooshaada. Waxaa loo baahan yahay markii la daliigayo in sidii salaax camal loo daliigo oo gacanta saas loo mariyo khafiif, laakiin hala daliigaa la yiri gacanta ka dhex bixi meeshaas ma aha. Caloosha waxaa ku jira xibno muhiim ah, waxaa ku jiro xibnihii ma aragtay mindhiciraha oo ayaguba saa isku agyaalo, inkastoo siduu Ilaahay ka yeelay ay yihiin haddii la riixa laakiin twist noqon karo ama isku duubmi karo, markaa layska jiro. Cuntooyinkaan u kaceynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Gabadha ilmaha isku diyaarinayso, cuntooyinka u fiican waa cuntooyinka ma aragtay la dubay ama la huuriyey ama stir fry waxa loo yaqaano lagu sameeyey oo maaragtay birtaawaha saan lagu yiri. Maraqa aan cusbada iyo saliidda badan lahayn ee hilbaha iyo digiraha iyo khudradda laga sameeyo waa looma gaaro. Sandwichkana waxaa kuu fiican sandwichka ma aragtay rootiga uu fresh yahay. Macmacaanaa kuu soo haray. Marka macmacaan, walaalayaalow, istilaabo dheer saara, istilaabo dheer saara. Cuntooyinka sida lasaanyadoo kale, ayaguna fatiga oo cheeseka badan lene, ayagana istilaabo iska saara. Macmacaanka, buskutka iyo waxyaabaha gabdhaha ay gacmaha hadda ku sameeyaan oo ayaamahan ay barteenne, Marmar un dhadhamiya, mar walba maaha. Koob caanaana markaas ku caba. Insha Allah shaaxyada oo ma aragtay lagu nadiifiyo jirka ama calooshaba lagu nadiifiyo, walaalayaalow barta, limidna ka isticmaala. Kelmaddan PCOS dhakhtarka kala tashta. PCOS waa burooyinka yaryarka ah ama fibroidka loo yaqaano ee makaanka gudihiisa kasoo baxo markay gabadhu sokor badan iyo cusbo badan iyo stress, hurdo la-aan iyo biyo cad la-aan iyo adduunyadaas markay iskugu tagto, waxyaabahaasaa ka dhasha meeshaas, waana wax la daweey karo. Hooyo walbana insha Allah kheyra u rajeynaya, dhakhtarka kala tashta, si fiican oo hufana dhakhtarka u wareysta. Marka safarkan ilmo raadiska lagu jiro, dhakhtarka waa laga baqaa, muxuu i dhihi doonaa, lama wareysa yaqaano, lama hortago, waa laga baqaa. Gabar walba iyadaa is og, gabdhuhu way kala daran yihiin. Qaaraa maasha Allah fariidiina oo markaas diyaar garoobo oo ma aragtay dhakhtarka si hufan u wareysto, qaarna markaasaaba naxtin lagu soo tuuraa iyo maxaa lagu dhihi doonaa. Marka saaxiibayaalow, aadaa idiin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Insha Allah janalka ku xirnaada, qeybo kalaa noo soo socdo. Duubistan waxaa iska leh reer hooye macaan Bishaara Bilkhayr. Ka raali ahaada inaan la soo daahay. Gabar allaala gabadhii rabtay inay groupkan kusoo biirto, insha Allah ila soo xiriir. Gabdho kale oo adminka fadhiyana way jiraan, inkastoo holiday lagu kala maqan yahay hadda. Waa walaashiin Maamo Waano oo idin leh meel walbo adduunka ka joogtaan si positive u fikira, Ilaahayna muraadkeena ha sahlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.